Waxaan jecelahay hadda inaan ku wareejiyo Toronto, Canada iyo Abudacwa si uu barnaamijka qeybaha dhiman uu noogu sii dhammaystiro. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, Abudacwa.
Baaraka Allahu fiikum akhi. Idaa waaqaca Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro sida wanaagsan aad su-aalaha sheekha weydiinayso. Sheekhenana Ilaahay hanoo barakeeyo, Sheekh Abu Dalxa. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto dhankayga waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan waxay ku xiran tahay qolka, aad bay programkaagana u dhegeysataa, aadna way ku salaamaysaa. Waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed: "Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciyaal. Ka u weyn wuxuu yahay 18 jir ilaa 9 jir, afar ciyaal baan leeyahay. Ninkaygii horena waa kala tagnay. Haddana waxaan u baahday nolol kalay, nin baan u baahday," bay tiri. "Nin baan Afrika kasoo guursaday, mar walbana waan sii safraa oo xaggaasuu jiraa. Arrintii baa igu yara adkaatay," bay leedahay. "Safarkaas waxaan isku dayay inaan waddanka keeno, laakiin arrin baa i haysataa," bay leedahay hooyadan. "Ciyaalkaygii baa waxay leeyihiin ninkaas ma keeni kartid, haddaa keentid anaga ayaa guriga ka baxayna ama isaga ayaa ka baxaya. Ciyaalkii saasay leeyihiin. Anigana ninkii waa u dacwooday oo hadda waa soo xirxiran yahay. Tala ayaa igu qalacsan," bay leedahay. "Qolkan waan dhegeystaa, talooyinkaagana waan dhegeystaa mar walbana, dhowr marna ciyaalka waa iga dilmeen," bay leedahay. "Iisoo ducay." Sheekho, maxaa igula talin lahayd, bay leedahay hooyadan Soomaaliyeed? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta gabadha waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu kurbada ka qaado subxaanahu wa tacaala. Awlaaddeeda 18-na ugu wen yahay, 9-na ugu yar yahay ee afarta ana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u barakeeyo. Zawjkii horee furayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagana awlaadda ha u xifdiyo. Gabadhan waxay leedahay: waddankii baan tegey, waddankii hooyo, waddankeena hooyo, nin baan kasoo guursaday, laakiin carruurtiiba waxay leeyihiin haddaad keento ya ima asaga ya ima annaga. Horta waxaan doonayaa inaan la hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa marka koowaad waxaan doonayaa inaan idin dhaho, horta carruurtiina ku tarbiyeeya marka koowaad inaad saaxiibo noqotaan. Carruurtiina saaxiibo la noqda. Ilmuhu markuu yar yahay baa saaxiibo lala noqdaa. Wabitaali hadda carruurtan waa labo: imaa qofka ugu weyn oo 18-ka jira iyo midka 9-ka jira inta u dhaxaysa. Asalku midka 18-ka sano jira iyo midka ku xiga ee ka yar ee 17 sano jira iyo midka 15 sano jira masalan haddaan saa u qiyaaso, iyo midka 9-ka jira ee ugu yar, kulligood markaan fiiriyo labaan u qaybinayaa ama saddex baa loo qaybin karaa. Waa aniga iska qiyaasanaya markaasi arrimahan ayaga ah. Haddii ilmahan weyn wuxuu ahaa hooyadani inay horay ugu tarbiyayso ee waxa loo yaqaano guurka, si uu asaguba uu guur ugu baahan yahay, inay hooyadiina ay guur ugu ay u baahan tahay. Horta tarbiyadu waa inay halkaa ka soo bilaabataa, oo ilmaha wiilka weyn ama gabadha weyn ayayba ahayd ayagu inay soo ikhtiraacaan oo ay yidhaahdaan: "Tayib, hooyada weyna soo korisay." Sidii maamaadii Soomaaliyeed ee Soomaalidu sheegta, laba wiil ayaa qof dumar aha soo korsatay. Markay xoogaa soo korisay bay maalin maalmaha kamida yaa wiilashi baa sheekaysta oo waxay dhaheen: "War hebelow, hooyadeena dee waktigeenna oo dhan annagaa qaadanaye, bal ka warrama hadda haddaan u guurino." Hooyadii way maqlaysay. Kadibna way iska aamuseenoo waa dhalinyaree sheeko kalay galeen. Hooyadii baa waxay ku tiri: "Maandhooyinow, haddaayi sheekadii aad ka sheekaynayseen sheeko fiican bay ahayd, xaggee ku dhamaysay?" Macnaha u fiirso, hooyadeen inaan u guurina bay dhalinyarada ka shaqaynayaan. Marka horta waa ilmaha mas'uuliyadda in lagu soo beero, oo haddee ilmahan 18 jirka iska daa wax kale, inuu asagu kaba fikiray ahayd hooyadii inuu maanta guurkeeda ka fikiro. Midka dhaxana weli ma bislaanin oo wax badan ma oga baan dhihi lahaa. Midkan yarna wuuba yar yahay. Su-aashu marka waxay tahay: ma midka weyn baa dhibku ka jiraayo adaan tarbiyaynin? Ma midka dhaxa, ma midka aan bislaanin ee ma midka aan weli dhexda ku jira baa dhibka wada, mise midka oogu yar? Kulli isku soo duuduuba, waxaan leeyahay meesha waxaa ka muuqata tarbiye aada u liidata. Ilmo dhan Oo la dhalay oo la soo koriyey oo baambar laga soo bedelay oo loo kalahay oo loo soo toosay oo dhaqaale intaa loo soo shaqeeyey oo 18 sano la gaarsiiyey, inay dhahaan hooyadii hooyadood baahidooda marka ay gudanayso, oo weliba ayaga nin anfici doona biidni illah oo aabba booskii aabbaha u geli doona, dabcan aabihii lama noole eh, inay maanta dhahaan ama annagaa kaa tegayna ama ninkaasi. Arrintaasi arrin tarbiyada hoose ka soo hallowday wey, waa arrin tarbiyada hoose ka soo hallowday. Sidaa daraaddeed hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay laba mid sameeyaan. Hadda waa laba mid, caawa labada iga gunta. Imaa inaad idinka oo yar yar, ilmuhu intay yar yar yihiin inaad guursataan hadduu reerku idinka dumo oo aydan isku gaadhinba waxan mawduuca maanta in lagu handado. Waa imaa inaad ilmaha 15 sano markay gaadhaan aad ku soo tarbiyaysaan inaan berri hayi ka warram haddaan nin keeno, haddee nin waan u baahanahay, anigu nafley baan ahay, hooyaan ahay, keligeed baan ahay, yacni waxa weeyaan kada wa kada. Mid walba waa dareemayaa. Marka inaad halkaa kala saaxiibto oo marka aad ilmaha la saaxiibto, asagaa saaxiga keeni doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ama hooyadani waxaan dhihi lahaa, adiga malaha jileecaaga aad marka hore jilcanayd iyo ilmahoo tarbiyadaada aad marka hore dhinaca aadan ka soo gelin ayay maanta kugu biyo keentaye. Waxa weeyaan horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaro. Zawjkaaga inaad keensato oo uu wax kula qabtana waddanka qurbahaana waa wax loo baahan yahay. Adiguna zawj baad u baahantao waxaad u guursatay baad qabtaa. Carruurtaaduna inay kaa tagaan maaha. Marka carruurta waa inaad tarbiyo fiican siiso. Si fiican carruurta waa in loola hadlaa. Waa inaad carruurta aad u keentaa qaraabo iyo culumo, waa inaad u keentaa. Waa in runta loo sheega carruurta oo la yidhahdo ayi wajhin baad hooyadiin ooga tegaysaan, intaasa laydin soo ogeysay, xaggeed u socotaan, xaggee baad aadaysaan? Dayib, hooyo miyayna xaq u lahayn? Waddankan waxay yaqaanaan wax la yidhahdo xorriyad iyo waxba carruurta loo sheegaa. War hooyadu miyayna xor u ahayn inay guursato? In lagu qanciyo, adiguna ku qanci baan ku dhihi lahaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin reerkaaga yuusan ciyaar ku dumin, reerkaaga yuusan ciyaar ku dumin, reerkaaga ha dhisnaado, carruurtaadana qanci. Saad u qancin lahaydna nin tuurla tabu u socdaa saa yaqaane, adigaa lagaa doonayaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayr fi ljanna. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, sheekhuna Fadil.